Kii odaygii shuubiyada lahaa iyo wuxuu dhan ba la socda, muxuu sheegay shuubiyada xidhaa ayaa ka dambeeyey, soo maaha?
Intii gruubkii Ceel Afweyn de, haa, intaas way la socdaan, haa.
Intaas waa la socota, waa la ogyihiin.
In adeer dee Ceeb Afweyn waxay og tahay oo dhan waa wixii Ciro lagu soo doortay ee Ciro loo keenay halkan ay u soo qaateen. Waxani waa wax muddo badan soo jiitamaya intii Muuse la eryanayeyba. Waa arrin ay jeebadaha ku wateen oo waataan idin odhan jiray hoostay ka gashan yihiin nigis buluuga iyo kaashada buluuga. Waxan waa isla wada ogyihiin oo macaal shicibkoodu waa isla ogyihiin siday u shaacin lahaayeen, ay sidaa Khaatumiyo isku cadayn lahaayeen iyo kuwa Sanaag isku cadayn lahaayeen unbaa ka maqan reerkan. Ayaan anigu idin leeyahay mar horay qorshaysteen inay dowlad barya dhistaan. Ku socda in adeer.
Marka haddii dowlad bari ay dhisteen inu ognahay, innaga maxaa ina reebay ee markaa halkaan u fadhnaayo dowlad aan jirinayno hoos fadhnaa weli u ilaashanaynaa aynu gamcaha uga laabanaynaa? Maxaa ina xidhxidhay ee dib inoo istaajiyeen uga hadli laanahay, ama maxaa eday dee hogaamiyeyaasheennu ay hadal uga soo bixi lahayn ama go'aan uga gaari lahayn?
In adeereen, go'aankaa kuma degdegayno. Innagu waynu deganahay dhulkeennii, waynu joognaa, waynu fadhinaa, waynu ku aamin qabnaa. Waxaynu rabnaa inay soo baxaan gunta iyo gabagabada in laysla yimaado. Weli caduur dhowdhowdu uma dhaadhacsana, weli dadkani may gaadhin. Waxaa la marayaa bishii sideedaad. War 2 sano, sanad iyo bar baynu sugaynaa halkii gabagabadu istaagtaniyo gabagabadaynu u fadhinaa. In adeer, ma degdegayno, kama hordhacayno, ma hor ordayno arrintan. Arrintan waxaa la rabaa inaynu hor orodno, ma hor ordayno. Raboosinkaynu aasanayna inagoo haysano xaafadaheenni iyo guryaheenni. Halkay ku gabagabowdaynu sugaynaa sanadkaa gudihiisa niyo, waana barayb gabagaboobaysaa. Suga baasha gogol baa taalla maantaba wataa gabagabowday.
Kayow, bal ku soco arrimahan miidiyaha la soo fadhiistay, bal ku soco. Ninkan hadalkiisa ma dhegeysata horta?
Ninkee uma?
Cabdilsandheere ma dhegeysata maanta?
Niyo wax yar baan sii dheg sii maqmaqlayay because niyo safar baan ku jiraa, soo markaa waqti badan baan u helinbaba ya. Marka laakiinse inta yara ka taataabtay, muxuu sheegayay isaga? Waa kii lahaa dee muu ka hadlin weli ammaankiiso maaha ila arrinta ammaankaa rabnaa anagu inu ka hadlaya arrinta ammaanka muu ka hadlin.
Ninkii magaalada Hargeysa ka been sheegayay inaad ahayd aynu arkinay ee runkiina ma ka hadli karaa iyo wax jiro iyo xaaladda rasmiga ma inoo sheegi karaa?
Ma inooma sheegi karta because
Wakiilada looga yeedhay lahaa wax dhibaataa ma jiro, dalku waa amni soo kiina lahaa.
Haa, de arrinta ammaanku
Dee maanta soo fadhiistay xaaladda ka soo cusboonaatay bariga. Madaxweynuhu iyo waxa weeyaan wasiiradu ka shirayaan beri kuye. Marka arrinkiiba da waxa la dhamaystay ee hawshii ay u dhameeyeen.
Wallaahi horta aniga ninkan Cabdulla Sandheere wax aan ka idhaahdo ma garanayo. Ninkan meel uu u jeeda makuu sheegaa inuu yahay habeen oo dee meesha iska dhex taagan yahay iyo waxana ulakasu ka tahay weli waan garan lahay.
Inaadan ajandaha de Cirruun buu inoo hor keenayaa moogta oo wejiga Cirro uun ma garatay iyo fikradda iyo waxay qabaan. Eeg, waxaa la jilayaa in de xaalad cusub ay ka timid waxa weeyaan gobolladii bariga dalka maanta lagu soo duulay, Xasan Sheekh weerar ku yahay baa la jilayaa moogta. Wixii hore waa la iska indhatiraya iyo wixii jiray taagnaa. Yaa ma garatay? De markaa bal waxay lanu isweydiiyey waxaan laga shirayo maxaa laga soo saari karaa? Midda kale, shirka maxaa faa'iide ku jira? De maxaa laga hadlaya? Ila markii hore waa ti laga aamusay, laga hadli waayey.
Marka iminka shirka ma waxaa odhan doonaa weerar baanu qaadaynaa mise go'aan baan gaadhina? Maxaa odhan bal waay maxaa sheegi doonaa? Ina awal bay ku raacsanaayeen, waxay lahaayeen dhulkooda ha haysta, dhulkooda ha haystaa soo meelahay reerkan.
Inaadan ha horta dee waxan waa faqasho. Haddii awal dee dadka jiilka yar waxa weeyaan loo sheegi jiro, la odhan jiray faqash baa dee lala dagaalamo, faqash baa waddanka kusoo duushay, dee maantay taagantii moogtay faqashtii, ma garatay? Qofka faqashta hore u maqli jiray waa dhacdada iyo waxan imika socdo uun, ma garatay?
Haa.
Marka eeg, su-aashu waxay tahay, inaadan su-aashu waxay tahay mataqaanaa waxa weeye waxaan la soo saarayay, waxaan laga wada hadlaya muxuu yahay? Marka hore waa sotii laga gaabsay, laga hadli waayey. Maxaa maanta laga wada hadlaya cusub?
Wadahadalkan waxaa lagu jahwareerinayaa ammaankan waddanka faraha ka baxay ayaa la rabaa in dhinac kale loo jeediyo oo tanay rabaan in ay wareejiyaan oo dhahaan mugu sheegaa maya annaga tanaa nagu filan, ammaanku ha inoo dambeeyo, ammaanku waa hadhow soo noqonanaa ya. Marka tan waa jeedin.
Ha.
Waa
Akayo nimankani maab yar bay samaysteen, maabkan uma suuro gelaya, ma garat? Oo dee shalay badda way sheegan jireen oo afkun bay ka sheegan jireen, wax u suuro geliya maaha, ma garat? Balse dadkii dee awal reernimadu ay ku weyneedee jilniinka kala jiri jiray baa maanta xanuunkii uu gaadhay, oo marka dhulkoogii la calaamadsaday dee waxa weye hambaabiro, maxaa qalday, maxaa dhacayda haya. Qaar waxay ku leeyihiin hubkii iyo ciidankii waxa weeyaan aanu soo celino, ma garat? Hubka berigaa wareejinay dee. Dii ciidankii aynu soo celino. Qaar waxay ku leeyihiin maxaa qaldan, ma garat? Ya qaarba dhinac bay u kaceen markii dee bahashii ay wax weyn xaqiiqo noqoto. Marka eeg, shalay tole waxa lahaa Laascanood iyagaa leh ha loo daayo, oo miidiyaha dee waynu ognahay waa la isku celcelin jiray. Maanta maxaa loo waayey dadkii hadli jiray? Mid ka mida waxa weeyaan miidiyaha uu kasoo noqdo hadlo, waxay isku wada qariyeen, soo lama socdaan, isku ajenda ma ahayn.
Dee midda kale waxaaba jiraba iyaga soo xildhibaana lagama siin iminka dowladdan cusub. Shabeel miyuu ahaa soo xildhibaan ma ka noqonaya halkaas iyo laba iyo niman kala habar jeclay soo iyaga xildhibaanimay ka helin meesha.
Liiska waa la soo qoray. Ha, horta liiska waa baraha bulshada waa kii dhex wareegayay.
Ha, marka iyagu xildhibaanababa ka heleen be, markaas way arrinta ku raacsan yihiin, soo maaha in dhulku kala go'o dee in markaa iyagu qaybtaas ay noqdaan, ila xildhibaanka bilaash looga magacaabaya layn, ila wuxuu matelaa reerka degan meesha, soo maaha? Ya.
Liiska way soo qoreen oo iyo saamiga waa kuwii soo qorqorayay dee baraha bulshada waynu ka aragnay, ma garat?
Dee haa, anu masaakaaban arkay liisku waxa ku jira maxaa ahayd sideed nin oo Isaaqa xildhibaanadooda dee.
Oo nimankii de programka la waday ah iminka. Ka Garaad Maxamed la yidhaahdaa waa kan imika wuxuu duuriyaa siyaasaddan aan wax la yeelano, soo mad arag?
Haa.
Oo marba meel buu ka tuuraa. Dee shalayna wuxuu ku gabanayay hebel baanu diidanahoo mucaarad baanu ahaa oo waa kasoo horjeeda, waxaasuu shubi jiray, ma garat? Maantana wuxuu duuliyaa iyagaa wax la yeelana, ma garat? Maba xumaba hadhow toole marka laysku kaa rogo, ila wixii waa qabiil oo Soomaali dee waxa weeyaan qabiil baa halkaa kala geeyey, waynu ognahay. Labada dee walaalahee dheeg isku hayaan is ogolayn oo dee waxa weeyaan reernimadu ay ku weyntay. Beri marka layska hor yimaado marka maxaa u nafay, maxaa u xala iyaga laftirkoogu taama ka fikireen?
Midda kale nin dhanoo xildhibaan inoo fadhiya halkan oo isagu u shaqeeya ayaa kusoo dirsadeeba xildhibaannimada, soo maaha? Kii laga soo duurtay Qorilugud, maxaa ahayday, muxuu ahaaye, maxaa ina Khaliif, Axmed Khaliif, soo iyaguna ma kusoo darsan listiga xaggaana?
Way ku soo darsadeen, weliba lacagtana iyagaa siiyey oo waxay yidhaahdeen kursigaa ku fadhiiso, barasaabka waxa weeyaan noqo adigu halkaa ninkan ka tuurta ee firdhiya, oo lacagta kaambeenka iyagaa waxa weeyaan siiyey, ma garan? Cirana programkan wuxuu ku bixiyey 13
Ninkaa ma ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa Cabdirasaaq Khaliif maha, Axmed Khaliif ka la dhaha, maaragtay xildhibaankii odhan jiray berigii hore Muuse waa beenaalo saa ku duuray dadku.
Hayala Sacad.
Ha, kaasa kusoo darsan soo maa xildhibaannimada xitaa listiga?
Yani horta liiskan meesha uu wareegay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inta maamulka ay la wateen oo qorshaha ay kula socdeen unbaa xaqiiqo, taas mid dadku wada ogyihiin. Xubnuhu muhiim ma aha moogtay, laakiin dee in lala socday waynu ognahay oo cidba kama qarsoona taas. Marka waxa lagu leeyahay waxaanu ka hadlaynaa xaaladan ka soo cusboonaatay barigii. Maxaa laga hadlaya markii hore sotii laga aamusa? Ya yacnihii beentu markay xadhkada waxa weeyaan lagu xilo ay beentu weydo, waa iska nooca moogta, waa tarraq baa miidiyaha la soo fadhiisanaya. Mar kasta oo arrimahoogu ay dhammaystaan hadal yaro waxa weeyaan waxa lagu soo dhex tuuraya dadka dhagahooga been abuur oon waxba aan sal iyo raadtoona aan lahayn.
Dee mee kordha jahwareerin baa lana dhex dhigayaa inaad soo maa arrin jahwareerina waxa weeyaan marka arrin baa jirta halkan oo waxa laga hadlaya amniga waddanka ayaa ahayd in laga hadlo si degdega looga fadhiisto oo wasiiradu isku yimaadaan oo madaxweynihii iyo muxuu sheegayo baarlamaanku isku wada yimaadaan. Taas dib baa loo dhigo, waxay ku leeyihin waxaan ka hadlaynaa tan arrimaha bariga ka soo cusboonaasay. Bariga waxba may ka soo cusboonaasin, tan unbaa lagu jahwareerinayaa laleeyahay inaan ka hadline saa ha ku socota aynu iskaga aamusno.
Absolutely. Wixii baa la fahamsan yahay. Absolutely.
Marka dadka badanku ma fahansana arrinta Burco laga hadlaya inay tuun si tan looga gudbooyo amniga waddanka ee laga hadlaya iyo amniga waddanka iyo abaarahan dadka kusoo arrintan abaarana way iska dhagamarinayaan, ma rabay ogaadaan because abaaro niyo dhulalka galbeedka abaar xun baa imika haysta run haddii la sheego dadka badanka oguma ogeen ya oo dad badan.
Waqooyiga iyo galbeedka oo dhan haa, abaar xun baa ka taagan. Dee kaydkii iyo wixii lagu talagalay lagu wareejina waa tii la cunay. Dhinac Cali Sheekh maalintuu wareejinayey waxa weeyaan meesha uu wareejinayay De waa kii noo sheegay, noo sharaxay inta uu hayo, inta raashin uu hayo, waxa uu yaala, ilaa lacag waa kii ku wareejiyey 45,000 oo qoys wixii la siin lahaa buu ku wareejiyey. 15,000 oo doolar akoonka igu jireen, ma garat? Wixiiba afka la iska mariyo, waxa lagu soo koobo la yidhi 2,000 oo qoys ayaanu haynaa, wax weyn wax la siinayo. Halkee wixii kale la geeyey marka? Soo lama cunin?
Waa la cuno, waa la iibiyey. Kaydkiina waa la iibiyey, xoolihiina waa la cunay, lacagtiina waa la cunay, soo maaha?
Ha, marka waxa weeyaan de maamulkan inuu Cirar iyo gruubkiisu ay dhiseen, dee cid walba way ogeyd oo dee shaki kagamay jirin. Kala socdaa maxal ogaa moogta in maanta haddana Sabaan hore soo fadhiisto la yidhahdo waa laga shirayaa xaaladan ka soo cusboonaatay. Xaaladda soo cusboonaatay waa tii mayna horeba u tahay.
Xaaladdu imika 3dii sano ugu dambeysay aan ku jirnay maaha.
Bal waxay dadka hor keenaan, bal aynu aragno. Ciro ma odhanayaa go'aan geesnimaan qaadanayaayo waxa weeyaan ha awood military baan adeegsanaya? Ma kullu odhanaya? Ma odhanaya de, ila isaga ku fashilmayo meesha mo.
Horta Shiinow, in adeero Ama ku fashilmo ama yaan ku fashilmine, horta daacad mooye baa Somaliland taalla.
Waa soo dhow.
Ina khaliifkii yiri oo kale weeye Cirriya Faysalba labada ninba ictiraafka ka soo horjeedeen, dadkana wejiyo badan. Faysal 10 weji buu samaystaa. Muuse aan la kulmo, Muuse muxuu kula kulmayaa? Hablaha Subara walin jir baa gelaysa. Sababtuu le dadka Soomaaliya lacag siisa soo dhan ku tiraaha. Shirka markuu DB wala saacayay, fataalin buu u dhex fadhiyey inuu sheego halkay wax marayaan. Marka dadka noocaasa 20-ka sano dalka xilka ka haya, Daarood G1 dhex fadhiistay, la qadeeyey ee yidhi war naga soo gaadha, ee heshiiskaaga ku soo saxeexday, maxaa markaa been laiskugu sheegayaa? Dee been dad Somaliland kala barh baa ka soo jeeda Garxajis oo yidhi maba doonanaba shacabka mee siyaasiyiintooda oo liidka. Marka meesha Xaji Cabdiwaraabiyo dadkii salaadiidii ka baxeen, Faysal in la isweydiiyaa fiican. Ciro de Faysal Ciraa dhow. Aniga G1 dhex fadhiistay ee kule Muuse maanta weli dadkii isku diraya kicin wada ee kule Muuse la kulmay. Muuse muxuu kala kulmaya? Shalna jir baa idin gelaysa leh. Waa bulshadii baa weli afka la isku gelinaya oo la leeyahay haddii caawa sare hadasho oo qof caani hadlo, Somaliland u hadlo, qof Garxajisaa loo sameeyo u jawaaba. Eeg, lacagaa lagu qaadanaya waxaan qof kasta jeeb. Markaa dowladnimo iyo waan hadlaynaa iyo waxan iyo bari hore dhammaa dowladnimadii maalintii lagu kaashino aad ugu hadasho ee la yidhaha Muusa dowladdii baabiyey, Muusa sidan yidhi, Muuse war Israa'iil badda waa la qabsay, subax waa la qabsay Israa'iil masotaa ka noole dagaalamaysa haddana. Ma adduunka waxaan ka dhicin baa jirta? Ma waxaan adduunka ka dhicin baa jirta? Haddii ciidan la soo jebiyey soo kama bixin, soo dowladdii laguma wareejinay xilkii. Muuse uu yeedhay maalintii Ceerigaabo la weerarayey, war laba go ayaan ka soo bixinay, xilkan kugu wareejiyey buu ku yidhi. Maxaa la doonaya in Muuse lagu shaambadayo? Muusena uu fahmay. Eeg, marka Boqor Buur Madow oo tuug oo dilaal ayaa soo daayay, de Faysal Cali Waraabaa soo daayay. Faysal Cali Waraabe dalka halku kaga jiro iyo wuxuu ayuu iminkan Ismaaciil Margeelaa hub soo wada. Eeg, dadka noocaasaa nagu dhex jiro 20 sano ka qaadanayey dowladnimada ka qaadanayay. Markaa maxaa been laiskugu sheegaya? Markuu kii shalay ahaa ninkanoo mucaarad noqday maanta madaxweynaha, dee Faysal markiisa ku shaqeeya. Maxaa markaa been laiskugu sheegaya? Qofka intaasoo sano Somaliland ka qaadanaya baan Somaliland ba ogolayn oo boqorkaa shaydaankaa soo daayay ee Somaliland iibiye lahaa, ciidankaa baabiinaya ee wuxuu sameynaya arkayey ee Habar Jeclo qof yiri warniyo ka waad khaldantay joog la waayey oo Bushaaro Baandha intuu lacag siiye ku yiri waxaa samee, oo qof kasta Subeer War lagu qoray, oo qof oo mid Araba mid Samaroona la yiri waa Subeer Awal, ka halka madaxtooyada afeenka waay waa Subeer Awal, ka xilka haya waa si dadka cuqdad laiskugu geliyo. Marka in adeer yaan been inaad laiskugu sheekayn. Faysal iyo Boqor Buur Madow iyo ummadahaas oo dhan dalkan hardaamisa ka shaqeeya, iyagaana kula socday. Maalin kasta TV bay noo fadhiyeen. Muuse ciidanku ha soo jabaala lahaa, Muuse sidan yiri, Muuse wuxuu kula dagaalamay. Maanta nin lemee magaaladeedii baa lasoo weeraraya mee maxaan mafiido waa laga wada duubay markaa. Maxaan mafiido waa laga wada duubay markaa. Laascaanood xasuuqaya mee maanta dee may hadlaan? 31 dil baa ka dhacay Hargeysa, may hadlaan? Marka inta Faysal iyo Boqor Buur Madow noocaasoo kale ugu dhex jiraan, walle iyo bile 200,000 oo fitaal baan lagu dhex samaystay oo sidii Israa'iil ay Falastiin ku qabsato kale lagu dhex samaystay.
Ma ninka fataaliya DP World ee kule Somaliland waxa raacsanay mucaaradka Soomaaliyana u sheegay Farmaajona kula halkaas sheekadu maraysa. Markaa dadka noocaasaan aragnaa ee qabiilnimo lagu difaacayo, ee haddaad maanta xidho la oranayo ree hebel ka kaca, ree hebel baa la weeraree. Garxajiskaaba ismudaharaado labada yidhaa, war waxaan joojiye, Habar Jecla maba tiraahaba. Cali Mareexaano kooda ugu wanaagsan ina Kaahinow soo tiri, nin kaba nin ka wanaagsan, nin Boqor Buur Madow jawaabi kara ma jirto. Ilaah u naxariista, Siiraanyo buu ahaa baabaha. Siiraanyana dhimay, dee ma soo noqonayo nin uu jawaabi kara. Muuse qaar baa ka soo horjeestay Subara wala isagoo dalka wax u qabanaya wanaagsan, waar Muuse deg bay ku yidhahdeen. Laakiin Habar Jeclo waa reer yaroo magaalo yar dego, qof ka soo jeeda reer dhan war Cali Mareexaan ku yidhaa, war adeer dadka joogta, dadkiisa qaar baa ogaan lahaa inuu khalad ku jiro, laakiin dad dhan wada aamusan oo shiba oo ciidankiiba ciidankii laga baabinaya. Muuse laa ciidanka maan Muuse shalay ciidanka u iman, miyaanu Muuse tegaynan cimri ku soconon 4 sanaan ama 5 sano intuu hayaan halkaa Muuse ka baxay oo ka dambe yidhaha dowladnimada qabanayn halkaa ka dambena ka baxay? Ma in dalka dimuqraadiyad ahayn? Liibaanow lacag, Liibaanow waan ku fasaxay in ciidanka qaranka baabiinaya, 500 baan siinaya. Yaa soo daayay? Faysal Cali Waraabaa soo daayay oo ka shaqeeyay wasaaradda arrimaha gudaha, maalintii ku yidhi ha la soo daayo keenay. Waad arkaysa tuugtuu soo dhaweynayeen. Marka in adeer dadka noocaasa lagu dhex jira, ninkii shalay Finland ka yimid ee maanta madaxweyne dalka noqday waxbaa eegin, kii ilaa 91-kii dalka dhisay baa kasoo horjeestay oo Faysal Cali Waraabaa oo maalinba weji kula dhaqma dadka, maalina wejiga jeediyo yidhaa maxaa loo dooran waaye, muxuu u samaysan waaye hadduu nin daacadii dalkiisa iyo xisbiga uu samaysan waayo dalka wax u gaadhsiin waayo. Waa dhaqankii fataalnimada ilaa tii Siyaad Barre ku jira uu maanta meesha kula jira, isagana kala fataala. Aniga jiitu wana dhex fadhiistay qof isweydiiye aan jirin.
Waxay tahay iminka Kinkow, su-aashu waxay tahay Ciro nimankan isagaa waxaan la dhisay, maaliyad buu ku bixiyey, dhaqaaluu ku bixiyey, dalka qallaasaha isagaa geliyey, halkan iyo marxaladan isla soo gaaray.
Walaal, Ciro keliya horena Faysal dhe oo Boqor Buur Madow dhe.
Waxaan ka hadlayaa
Anigu su'aal keliya ku weydiinaya maanta, su'aal keliya ku weydiinaya, maya, su'aal keliya ku weydiinaya. Waxii loo wada yaacay, eeg, caqligeena markaynu kaashano shiino inaadeer dad bili aadan bay nahay. Waxay was ninkii dhannaa waxii la ogaa maxay ahayd? Guddoomiyihii baarlamanka dhannaa baa iscasilay, guddoomiyaashii xusbiyada u tartamay baa iscasilay, intaasoo ninoo Dhulbahantabaa dalka ka guuro, Jigjiga guuray. Waxay ogaayeen waa maxay? Awalba waa la islaawati magaalada la wada joogay, ka sharantu gal ka dhacay la wada joogay. Waxa la ogaa waa maxay la yiri dalka uga yaaca si dadkii magaaladiina dagaal uga dhaco?
Dee inaadan waa qorshe la watay, waa
Qorshe weyn buu ahaa.
Eeg, su-aashu waxay tahay imika, eeg, imika processkan waynu ognaho gacan bay ku leeyihiin nimankan xukunka haya. Iyaga maanta maxay u jartay? Miyaa waxa weeye iyaga ma waxaa la yidhi waad nala shaqayseen oo waad mahadsantihiin? Iyaga maxay u goysay? Labaatan lagu soo maqanya weerarka lagu yahaye, tiimkan xukuumadda iyo tiimkan xisbigan wadhane maxay bahashu u jartay taakuleyntii caawimadii? Waa su-aashu waa taa.
Anaa kuu sheegay, tii lagu heshiiye baa shiino meesha dhacaysa. Ma dadka ka soo horjeesta oo dadkaas meeshaa deegaanka dego oo ka soo horjeesto laisdilo oo ciidamadii madaniga dib u samaysmaan, taa anigu halkaa ma sheegin. Laakiin in lagu heshiiyo, wallaahi oo bilaahi, Jigjiga lagu kala saxeexday in Soomaaliyana ay tiri war intaan soo gaadhayno maamul xaggiina aanu ka samayno, oo ay Jigjiga lagu kala saxeexday, oo maanta odayaal dhaqameed ilaa 200 oo qof gaadhaya, rag siyaasiyiina oo qabiilka Arabka iyo Subar Awalka aanan ku jirin, oo Samaroonta ku jiraan, oo ku jiraan Garxajisku, oo Habar Jecladu ku jiraan, oo lagu kala seexdo la yidhi war intay Soomaalidu soo gaadhayso haddaad hanaga go'inee, intaynu soo gaadhayna aan halkaa maamul kale ka samayno si maamulkaas caqalad ugu noqdo ictiraafka. Waa la kala seexday. Dadkoo ka soo horjeesta anigu ma sheegin, laakiin halkaa calanka kalaa laga taagayaa Ceergaabo, nimankanna way kula socdaan. Ciidanka qarankana dib baa looga soo ka soo baxa looreen dadkaa soo galay. Maalin dhowna waad arki doontaa, 20 cisho naga xiga ama 15 cisho naga xiga. Waa wixii Jigjiga lagu kala saxeexday ee Kenya lagu soo kala saxeexday ayuunbaa halkaa ka dhacaya. Wixii Faysal Cali Waraabihi soo saxeen, Boqor Buur Madow iyo Ciro iyo soo saxeen iyo ninka la yidhaha Xersiyo ee la yidhi intay Somaliland Soomaaliya soo gaadhayso cagta noo sii haya baa la yidhi, oo halkaa maamul aanu ka dhigno. Iminkana Waqooyi Bari rag reer rag iyagunbaa yidhi Waqooyi Bari ka dhiga oo amarkoodii la maqlay.
Waan ogahay.
Marka intay Soomaalidu intay soo gaadhayso haa.
Halkaana qallaasaan kasii abuurna baa inta annaguna Al-Shabaab tas ka soo saarayno iyo ama soontan iyo ciidamo iska soo saarayno ee laisku soo gaadhayo, aanu halkaana aanu qallaasa aan ka dhigna baa layidhi 10 sano soconaya. Markaa tiun baa dhacaysa walaa shir la iskugu yeedho, wax shir la iskugu yeedho wax ka soo baxayaana ma jirto, wax ka imanayaana ma jirto. Magaaladaana calankaa laga taagaya.
Anigu waxaan ka hadlayaa maamulka Ciro ma lagu tixgelinayaa maadaamuu iyaga caawiyey, uu de waxa weeyaan u jaray dhulkii qayb ka mid ah, dhaqaalena ku bixiyey? Isaga maanta ma lagu tixgelinaya? Tixgelin ma loo hayaa? Su-aashan anigu doonaya inaan helo answerkeeda waa taa. Isaga tixgelin maanta ma ku helayaa? Oo waxa weeyaan ma u goysay tixgelin oo ma laleeyahay waad nala shaqaysa, waad mahadsan tahay, halkaasaanu joogaynaa intaan arrimaha kalena waxa wey isku habaysano, ma laleeyahay? Waa maya dee. Isagaa lagu soo socdaa oo dhulka uu joogo iyo ciidanku ay joogaan baa lagu soo socdaa. Eeg, isagii bay la go'daan kuleeyahay nimankii. Eeg, nimankan waa niman isku keen faaraadiyey, waa isla tiimkii uun, waa tiimkii uun, waa nimankii shalay dalka godka ku riday unbaa isku keen faraadiyey. Qaar madaxtooyada inoo galeen, qaarna waxay idhahdeen xisbiyaan la soo baxnay. Waa Xirsi, waa Xaashi, waa Cabdiraxmaan. Shalayna waa la wada shaqaysanayay markii xukuumaddii hore ay nimankaasi hormuudka ka ahaayeen, Xirsi iyo Xaashi. Cabdiraxmaanna waxa weeyaan baarlamaankunbuu fadhiyey. Eeg hadda, waa nimankii Somaliland godka shalay ku riday ee waxa weeyaan Soomaaliya ka dhigay waxa weeyaan dal jira una saxeexay. Ilaa Qaramada Midoobay gacanta ku haysay Soomaaliya waynu ognahay, kumeel gaar baa gacanta lagu hayay. Okay, maanta Cabdiraxmaan dhaqaaluu ku bixiyey waan ogahay, halkaa inay baraanna isagaa waxa weeyaan talada bixiyey. Maamulkan waqooyi barina iyagaa ka dambeeyey waan ogahay, oo iyagaa u dhiibaya, si kasta iyagaa u caawiyo waan ogahay. Iyaga maanta maxay u goysay tiimka Cabdiraxmaan iyo tiimkan waxa weeyaan xagga fadhiya? Su-aashu waa taa. Ilaan qofkaad caawisay waa inaad adiguna ka heshaa garab istaag iyo waa inuu ku caawiya markaaga. Isagii baa la leeyahay deegaamadii kale aanu kusoo socnaa, maxaa markaa u xala? Eeg, dagaalku dagaal ma istaagin, laakiin dee dagaalka dhaqaalaa lagu bixinaya halkaa jooga baa lahaa. Lacag aanay noloshooda arag baa la siinaya. Waa nin qori kuu sito halkaa kuu fadhiya oo bal ka waraab maalin walba tiraa sahayda iyo lacagta iyo rasaasta iyo raashinka anaa bixinaya, ka war. Maxay kula tahay in waxa weye Cabdiraxmaan ay tixgelinayeen? Maya, may tixgelinayn. Dhaqaalay halkaa ku joogay 13 milyan buu Cabdiraxmaan de bixiyey. Maanta lacagtii iyo dhaqaalihii iyo taakulayntii maxay u goysay isaga laftarkiisa? Waxba umay jarin dee. Waa kaala dee shir baanu ka gelaynaa aniga golaha wasiiradu, waa kaa dee boodihiisku garaacaya, waa ta platformka lala soo fadhiista. Muusow, maanta maalintii la kala aamusnaanaya maaha. Kaalayo walaa na hogaami macnaheedu waa weeyaan, kaalayona hogaami weeyaan macnaheedu. Anu saas baan u fahmaya, because ninkii lalahaa talama hogaamin kartid, ninkii lalahaa waad ku fashilantay. Sababta maanta loo raadinayo laleeyahay albaabka nooga fur, miidaan isweydiinin maadeeraya waay? Maxaa koosgareeyey? Soo tii lalahaa waxbuu xumeeyey, soo tii la odhan jiro waxbuu ku fashilmay, maxaa maanta loo raadinaya? Dee taladaa ka maarmay ekada. Markay adkaatana Muusa lagu soo ciiraya, markay qurux badan tahayna bahashi baa lala lumaya. Waxa wey waa taa looqacagaha lala geliyo. Cabdiraxmaan wuxuu ogaaday in maanta dee isaga laftarkiisa la doonayo in la dabar jaro. Ha miyaa laga naxaya kula tag? Lagama naxaya dee. Marka eeg, waa ceeb iyo ayaandaro in miidyaha la soo fadhiistaan. Kulan baa dhici doona u dhexeeya wasiirada iyo madaxweynaha, waxaana laga hadli doonaa xaaladaha kasoo cusboonaaday ee waxa weeyaan bariga. Ceeb bay ku tahay inay waxa miidiyaha la soo fadhiistaan. Nowhere to go. Jiirka marka la dabo, Cabdiqani soo dhawow, jiirka marka la dabo wax way qafiska uu galo kama bixi kara de. Cabdiraxmaan qafiskiibuu ku jiraa, waa lagu danaystay, waa lagu dangaadhay, dhaqaalihii baa laga gurtay, si walba waa laga yeelay, ma garatay? Marka maanta isagay haysataa bahashi. Bal iminka tusaale ahaan kulan baa dhacay, maxaa laga soo saari karaa? Se maxaa lagu wada hadli karaa? Ma gogol kale odhan doonaa? Wuxuu odhan doonaa gogol baan dhigayaa. Ila gogol ma shaqaynayso, dadkun baa la yeelo habaabinayaayo, ajandaha iyo qorshuhun baa laga leexinaya, xaaladda runta unbaa indhahooda laga leexinaya. Cabdiraxmaan maanta qafiskiibuu ku jiraa, hadeeg meel uga baxana ma haysto. Maxaa u xala markaa? Nimankii lahaa waxa weeyaan waanu difaacinaa, difaaciddu ma miidiyaha lasoo fadhiisto dee halka hadal la maryaa, mise difaaciisu wataynu naqaanee qofka la garab sii jiray? Maxaa u xala? Nimankii waxay laayihiin nin xitaa waxa weeyaan u hiiliya, ninuu hadle xitaa way laayihiin, iska daa tala kale. Waddanka ma waxaa lagu dhaqi karaa miidiyahan wax weyn ka butariya? Miyaa lagu dhaqi karaa? Midda kale, ummadda ma waxa lagu maamuli karaa been iyo propagando? Ilaa waa tamaanta taagan. Waxay soo sameeyeenba ha sameeyaan, laakiin maanta xaaladii iyaday haysataa oo Cabdiraxmaan tiimkiisii baa waxa ku dhex jira ofiskii.
Iminkaas shino horta muxuu sheegaa arrintan waxa la soo alifayey ilaa 2010-kii ayaa la waday. Cabdiraxmaan Cali wuxuu ahaan jiray baarlamaanka. Xirsi arrintan hoos buu ka waday.
Maxamuud Xaashi Buurmadow, arrintan arrin waxaa intaasoo dhan istaba waday, 100 shir, 100 meelood, sidii burburka Somaliland looga talin lahaa ayaa intaasoo dhan waday. Markii hore raggii marka hore islahaa haddana anigu meesha koray ku sheegay, marka hore waxaa islahaayeen ku dangaadha, laakiinse iminka iyagii inta lagu dangaadhay ayaa iminkii laga daba yimid. Iyagii baa la iminka dib ugu adkaatay, because meesha la imanaya maaha guriga anigu aan deganahay, waa gurigoodii baa lagu haystaa maanta. Ceerigaabaa lagu haystaa iyo Burco, because maabka Burco lagu soo daray, yaa ilaa tog dheer bay ku soo dareen. Marka aniga maaha dhulkii, iyagiiba maanta ay ku adag tahay. Dadkii shalay toole odhanaya makuu sheegaa waad qaadan kartaanoo waxa waa saxsan yahay, laakiinse maanta arrinta xumaatadii waxay gaadhay in iyagii islahaa shalay toole waxbaad ku faa'iidaysaan, iyagii dib loogu soo noqday oo la dhahay makuu sheegaa dee annagu intan aanu rabna ma haysana, idinkana waan rabna intaad haysataan. Because ninku maanta waxa keliya la cabaadayaan oo ku leeyihin shir baan u samaynaynaa, waxay ogaadeen in iyagii lagu soo socdo, iyagana aan laga laabanaynin, oo dantii markii la gaadhay dee iyagana waa lasoo maraya. Muxuu sheegaa waa hadhow to lacagta waxa weeye iyagana waxaa laga dhiganaya, muxuu sheegaa, kab. Markaas raggan lacagtii bixiyey, wixii bixiyey intaasoo dhan dee muxuu sheegaa baaba'a Somaliland ka tilinayay ayaa la dhahaa anagu baaba'a Somaliland maba rabnaa, baaba'a Isaaq baan rabnaaba, Somaliland waxba nagama gelinbaba, yaa Isaaqna ka tirtirnaan rabnaa meesha. Marka dhulkii Isaaq leeyahaa lagu balaarsanaya, lagu haysanaya. So marka iminka fikraddii iyagu waxay ismoodayeen inay iyagu wax u tarayso, laakiinse iminka iyaga in wax iyaga lagu danaysanayo ogaadeen ayuu soo ogaanayaan. Taas waa ay iminka la boodboodayna kolba dhinac ugu cararayaan, yaa in lagu danaystay hadhow tolo iminka la leeyahay muxuu sheega maxaa inta hadhayna inoogu soo dar.
Baashi baa ku gudbay adkaata, wallaahi bilaah, shooladii baa kululaatay, meel ay uga baxaana ma haystaan. Maanta ayuu bahashu garanaya. Ha, wuxuu shalay garan waayey maantuu garanaya. Cabdiqani, soo dhow.
In adeer khadkaad moodaa inuu igu yar culisiye.
Hawa lagu
In adeer wadhow codkii horta ma maqlaysaan? Khadkaad moodaa inuu igu yar casi caawe.
Waa ku maqlinaa, Cabdiqanow, aduu mana maqashaa?
Ha, in adeer waa ku salaami.
Cabdiqanow.
Ha, waa idin maqlaya imika, waa idin maqlaya. Ha, markii hore iga yar casayn idin maqlayn.
Gariibba laga waayey, Cabdiqanow, ee xitaa hadal wax weyn qoraal laga waayey, maxay kula tahay inay ummadda la hor iman doonaan? Ku soco.
Ha, inaad waa iyo Shiino waa ku salaamaya adiga iyo Eeke iyo Kiin iyo inta hoos naga daawanasaba. Horta niyo xukuumaddan yare talada buurta ku timi, muxuu ahay waxyeeliyo cambaaro. Horta wixii ay iyagu markii hore filayeen iyo waxa kusoo baxay baa noqon weyday. Soomaalidu hore waxay tiri booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerin, ku dhici doontaana mooye. Maantana waynagii falanqaynayna Shiinowo. Horta saddex baa ma garanaysaa halkan ku heshiiyey. Waa dad dhuuni qaatayaala, ama salaadiin ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan, iyo dad aragti doonayey inay kursi fuulaan, iyo dad iyagu doonayey inay Somaliland maamulo ka dhigaan oy Somaliland aqoonsigeeda laalaan. Iminka mar dhawid waxaan yar daawanayeyba waraysi uu inan ka hadlayay, inan kaa garan maayee, iyo Muuse Biixi aqoonsiga Somaliland halku u maray iyo madaxdii Soomaaliya ee soo kala dambeysay sida Farmaajo iyo Xasan Sheekh ba halku ka taagnaa. Inankaa inaad waraysigiisa daawateen mooye, wuxuu idhi China iyo magaranaysa Itoobiyaba Muuse waxay u soo bandhigeen intaasoo milyan, iyo weliba waddanka la yidhahdo Eritrea inuu intaasoo milyan qaato, aqoonsigana ka tanaasulo. Marka waa intaana Etoobiya meesha soo gelin. Marka waxaa dhacday Eritrea iyo muxuu ahay waddanka la yidhahdo China ayaa madaxweynaha Muuse waxay ku dhahdeen intaasoo lacaga qaado, ka tanaasul. Muuse wuu diiday. Marka shirkaa laga hadlayay ee Jabuuti lagaga hadlayay waa shirkay naga dhaadhicin jireen inay odhan jireen Muuse Biixi wuxuu raacay gaadhigii Farmaajo, isagoo waxa uu ka dambeeyey ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed ama ninkan magaranaysa iyo Ciidagale ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahaa. Markuu ogaaday Muuse Biixi halkuu qadiyadda Somaliland ka taagan yahay ayaa wuxuu keenay isaga iyo cayayaankii baraha bulshada ama wixii CBB la odhan jiray inay faafiyaan Muuse Biixi Cabdi baa wuxuu raacay in muxuu ahay gaadhigii ninkii la odhan jiray Farmaajo. Laakiin waxaa la yidhi Ilaahay waa caadilo, dee waxa fashiliyey ninkii la odhan jiray Faarax Macalin. Faarax Macalin baa wuxuu yidhi markii Farmaajo Muuse Biixi ay Kenya iyo Jabuuti ku kulmeen, Muuse Biixi waa nin ay kaga dhigsan tahay aqoonsiga Somaliland, xil baan usoo bandhignay, lacag baan usoo bandhignay, laakiin wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxay igala weyn aniga Somaliland oo aqoonsi hesha. Haye, Maxaas burinayay? Ninkii cadowgaaga ahaayee Daaroodna wuxuu kuu caddeeyey ninkaasi halkuu ka taagnaa aqoonsiga Somaliland. Kii kula dhashay ee midnimada Soomaaliya aaminsanaana been iyo barobaganti iyo waxaan shaqaynayn ayuu shacabkii reer Somaliland ka dhaadhicinayay. Taa horta halkaasa kaga baxaya. Tan waxaanu imanaya xukuumaddan dee magaranaysaay cambaar iyo waxyeelo ee maanta talada ku fadhiisatay. Horta nimankan bariga Sool ka dagaalamaya ee Dhulbahante Iyo Hartiba iyaanan kala qaadinbe, heshiis waxa lagu wada galay ah: war annagu kursigaanu doonaynaa, annaguna dhulkaanu doonaynaa, dhulkaasanu maamul goboleedka doonayna inaan ka samayno. Maamul goboleedkaasoo haddii uu Muuse Biixi Cabdixildi soo noqdo, dee nin noo goynaya maahee, gar iyo gardarraba waan ku dagaalamanaa intii aan dhulkayga helayno. Iyaguna markaa waxay ku saxeexeen inay magaranaysaayey gacan iyo garab ka siinayaan haddii uu Muuse Biixi soo noqdo oo madaxweyne Somaliland noqdo iyo haddii kaleba. Kamay fikirinba bilaad idinku talada ku guulaysataan. Waxaana caddaynteeda muxuu ahaye ka mid ahayd ama aynu aragnayba dhalinyartii Harti ee Ceerigaabo la soo gelinayey iyo magaranaysaye salaadiintii iyo siyaasiyiintii lahaa nimanka Harti Somaliland way degan yihiin, Ceerigaabo yaan xabad laga ridin, muxuu ahaaye Laascaanood baa dagaal ka ridoo dad wada deganaa, iyadoo laga dhigayo Habar Jecle iyo Dhulbahante dad weligoodba nabadi ka dhaxaysay, iyadoo laga dhigaya lalahaa Muusow halkaa inaad xukunka ku kordhisadaa doonaysaa iyo dagaal iyo qalalaasad ka wadaa. Tiina way beenowdayo wixii shacabka indhaheeda laga dhaadhicinayay oo dad badan oo ku abtirsada bariga Isaaq nimanka dega, muxuu ahaayey waxa laga dhaadhiciyey Muuse Biixi kursigu wuxuu ku dheeraysanayaa inuu idinka dagaal idin geliyo. Iyaga laftooda qaar badan iminkay baraaruganay ogaadeen in dhulka Somaliland loo socday, aqoonsigeedana la rabay in laga hortago, dhulballaarsina la socday. Nimankii Hartiga ahaa iyagu yoolkoodii way gaadheen. Maxay gaadheen? Kow, bariga Sool markii la goynayey, niman Isaaqa oo siyaasiyiin iyo qabiil iyo demokarata sheekh iyo culimo leh ayaa garab ku siinaysay. Oo dee hore waxaa loo yidhi, muxuu ahaaye, nin awr, muxuu ahaaye, hoggaanka la hayo awr, waxaan jeeda dabada la hayo, dee ma kaco. Markaan inay nimankaasi guulaystaan horta waxa gacan ka siiyey nimankii ama mucaarad ha sheegtaan ama qabiil Isaaq ka mid ha sheegtaan ama dadka Isaaq bari loo yaqaana halkaa dega ha sheegtaan. Iyagoo timi Harti, waxa laga Harti wuxuu isagu go'aankiisu ahaa: anigu war inta Somaliland ka deganahayd lan yeelan maayee, maanta hadday cudud iyo dhaqaale iyo xoog noqotaba waan isku filanahaye, in Muuse Bixi dagaal baanu la gelaynaye, garab ma nagu siinaysaan? Haa, waan idinku siinaynaa. Garabku muxuu ahaa? In bariga Sooloo quraata ay go'do. Haye, barigii Sool markii ay go'day ee magaranaysaye ay arkeen inay de garab u siiyeen, waxa caddayn noogu filan ninkii la odhan jiray, muxuu magaciisii, Ofwareen, waa kii lahaa dee Dhulbahantow inaad ilaa Burco soo socotaan buu go'aankeenu ahaa, annaguna aanu halkan kaga dhufanno. Iyaga oo markaa iyagu aaminsanaa inaanay Hargeysa xabad ka ridi karin, muxuu ahaaye, Berbere iyo Burcana ka ridi kareen iyo Boorame iyo intaa kale, iyagoo aaminsanaayeen buurtaa Gacan Libaaxuun aad dee magaranaysaa sida nimanka afka duubta aad halkaa ciidanka badhna iyo shacabka qafaalataan, muxuu ahaaye, halkaana aad wax kasoo tuurtuurtaan oo qalalaasa aad ka ritaan. Waxaa dhacday markaa markii nimankaasi gacanta ku dhigeen, dee nimankan baa taladii fuulay oo waynu ogeeno da xaqdarray ku yimaadeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina halkaasuu ka maray. Ilan Ilaahay baa wax ma garanaysaa si Ilaahay wax u wado. Waxa meesha soo baxaysay fashilkan xukuumadda nimanka buurta ama taladeedu ku timi, fashilkeedaa soo baxayso. Muuse Biixi halkaasuu maray isagoo oo musuq maasuq doorashadaasi dhacday oo dhaqaale hadday noqoto iyo hadday ciyaal yaroo 10 jiro codaynaya noqoto. Muuse shib buu ka yidhi, halkaasuu ka baxay. Wuxuu isku daayey nimankii kursiga doonayey iyo shacabkii laga dhaadhiciyey inuu Muuse Biixi cadow u yahay, oo intii hore laga dhaadhicin jiray Muuse Biixi waa nin askari iyo xukunka kama degayo. Waxa beenowday Muuse Biixi isagoo nin askari ahaa oo ciidankii magaranaysaye SNMna ka mid ahaa oo jabhadii, waxaan jeedaa, la dagaalamay nimankii muxuu ahaa faqashta la odhan jiray Soomaaliya, ayaa Muuse Biixi halkaa aayar uu ka baxay. Wuu hambeliyeeyey, si qurux badan buu hambeliyeeyey, ummaddii baa u qaadan weyday. Kow, cadowgii Somaliland wuu qaadan waayey. Nimankii dadka ka dhaadhicin jiray Muuse Biixi kursiga kama tegaye wuxuu doonaya inuu kordhistana, tiina way beenoodo, way yaabeen. Muuse Biixi markuu halkaa ka baxay, ninkan talada haya haddaba waxa ku go'day: war wixii aad shalay saxeexday ee tidhi, ma garanaysaa, beriga Sool hadday go'do, Ceerigaaba iyo intan kale SSC Khaatumo loo yaqaano ama waxaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ula baxeen nimanka Harti, haddana anagu kursiga fulno waan idiin fududaynaynaa. Tiibaa maanta haddaba iyaga hor timi. Shacabkii reer Somalilandna way ka baqayaanoo ma odhan karaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn markaanu mucaaradka ahayn ayaa nimankan waxaanu dhiil ula soo galnay inaanu kursiga ku wareej inaanu ku wareejino labadaa gobol. Marka waa kuwan ku meeraysanaya ee odhanaya annagu waxaanu fidinaynaa gogol nabadeed, gogashaa nabadeedna waxaanu fidinaynaa nimankaa degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Sool iyo Caynba gacanta ku haya, Sanaag oo welibana caasimadii Ceerigaabana usoo hanqal taagaya.
Muxuu ahayey, waan ku wareejin kari lahaano caddaynteedii bay magarata shacabka kala dhumanayaan. Marka waa tan Hargeysa iyo goboladii Somaliland dile laga bilaabay, waa tan magaranaysaa shacabkii reer Somaliland ee caasimadda Hargeysa joogay la jahwareerinayo, waa tan maalinba gabadh fanaanada dhaqaalaha inta laga bixiyo cashuurtii ummaddu ay qaadanaysay, inta magaranaysaye ama Shiine Cule ha noqdo ama youtuber shalay maamul goboleed inagu sheegayo kan maxay la yidhaahdo Cali Jaliil buu ahaa mise Cabdi Jaliil de siyaasiyiinta wareysanaya inta magaranaysaye hodheelkiisa laga kireeyo iyo magaranaysaye go-an baagiisaba la keeno. Maantana tii u dambeysay fanaanada wataa la keenay. Maxaa lagu qarinayaa? Waxaan bariga Sool iyo Sanaag ka socda iyo maamul goboleedka nimanka la leeyahay Waqooyi Bari oo Burco xitaa lagu darsaday. Wallaahi Shiino, xilliman anuu sheegi jiray, waxaan odhan jiray laba xaqdarro gashay xaqay ku culloobaan. Nimankii xaqdarrada ku heshiinayey maanta waxay ogaadeen inaa in Burco lagu darsaday. De maxay ka bedeli karayaan? Hub iyo ciidan iyo saanadna nimankii Harti way hayaan. Isaaqna maanta waa divide and rule. Isaaq isku soo gurmanaya ma jiro. Waxaan ognahay halkan galbeedkiina dowlad deegaanka Itoobiya mashruuc kalaa laga furayo la leeyahay muxuu ahaye waniga oganta dowlad deegaankan wixii ka socda. Isaaqii kale galbeedna intaasaa lagu jeedinaya, nimankii kale halkaa deganaana dowlad deegaanka. Markaa sanadkan soo socda 2027-ka intaa ka hadhay maamul goboleedka la leeyahay Waqooyi Bari wuu hirgelayaa. Waxaanaad arki doontaa calankaa ay samaysteenoo magaranaysaa laga taagay. Dee Isaaq barina uu kula socday. Maxaynu been iskugu sheegaya? Shacabkaanu ma eedaynayo, laakiin siyaasiyiintooda iyo muxuu ahay salaadiintooda iyo muxuu ahay ganacsadayaashooda waxay kula socdeen SSC Khaatumada inay la dhistaan oo Somaliland laga sameeyey saddex maamul goboleed. Saddexda maamul goboleedna waxa weeyaan Waqooyi Bariga laga sheegayo iyo Awdal State oo iyadana iminka magaranaysa la jafayo. Weynagii ogeynde inama yaryaroo Samaroon inta halkaas soo istaageen waa kuwii lahaa annagu Somaliland ma aaminsanina, Awdal State baan aaminsanay. Taana boodhka laga jafaya. Maxaa kuu soo hadhay markaa? Waa Wajaale iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera. Intaana waxay u aaminsan yihiin wixii la odhan jiray Waqooyi Galbeedoo muxuu ahaye waxay aaminsan yihiin labadaasi haddii maanta Soomaaliya hoos tagaan, Awdal State iyo Waqooyi Bariyo dee Sool iyo Sanaag iyo Burco lagu daray. Cayntii waaba laisla soo dhaafay, cayntii Burcay noqotaybe. Sool iyo Sanaag iyo Burco iyo Awdal State hadday hoos tagaan Soomaaliya, Hargeysa iyo Burciyo ma garanaysaa Wajaalana dee qasab iyaguna meelay ku hadhaan ma hayaan. Waa siyaasiyiintii laga shaqaynayey ee intii 34-ka sane ee Somaliland anagu aqoonsi daydayeynay iyaguna ay rabeen. Siyaasiyiinta Soomaaliyana waa inaga ka aragnay dee iyagoo sheegaya. Markaa siyaasiyiintii Soomaaliya oo dee Daarood iyo Hawiyelana dee Isaaqi bari baa dhiil la galay, siyaasiyiintoodii iyo salaadiintoodii baa la galay oo meel maanta wax laga soo qabta male. Oo waa kii noo sheegay ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow, intuu halkaas soo fadhiistay waa kii yidhi: "War annagu SSC Khaatumaan wax la yeelanaynaa hadduu Muuse Biixi Cabdi soo noqdo oo loo codeeyo." Eeg, muxuu aaminsan yahay? Madaxweynahana xaq waxa loo siiyey Somaliland, dastuurku sheegaya laba jeer inuu madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu madaxweyne noqdo uu tartami karo. Markaa muu odhan hadduu madaxweyne Muuse Biixi qori ku qaato ama xoog ku qaato, muu odhan. Muxuu yidhi? Muuse Biixi Cabdi hadduu mar labaad talada ku soo noqdo, annagu SSC Khaatumaanu la leenahay Sool iyo Sanaag iyo Burcaba. Oo waxaan SSB loo bixiyey waxay ka dhigayeen Khaatumo. Taas maxay ku caddaynaysaa? Muuse Bixi hadduu mar labaad soo noqdo, aqoonsigii Somaliland baa miiska yaalay, aqoonsigii baa lagu dhawaaqaya. Intaan aqoonsigaa lagu dhawaaqin, maadaamaanu dhiil la soo galnay nimankii Soomaaliya, waa inaanu maamulkayaga hoosgeynaa Soomaaliya. Warka way noo caddeeyeen. Waxa la yidhaha akhyaar indhaha iska fahantaa. Nimankan salaadiintoodu oo Isaaqa bari laguu sheegayaa warka way noo caddeeyeen, laakiin shacabka intii Somaliland way fahmi waayeen. Marka anu maanta Shiino waxaan leeyahay, nimankan Hartiguna maanta way ka badiyeenoo way ka caqli badiyeenoo dee markay waxoodii isku soo dhoodhoobteen ay awoodna yeesheen, dee maanta waxa lagu yidhi nimankii talada haya annaga xukunka ku saarnaye, dee annaga qasab noogu saxeex. Waa kii Soomaaliya lahaa, ninkii qadiyadda Somaliland ku adkaa, waxaan ninkii la odhan jiray, waxaan filaya inuu wasiir ahaa baan filayaa, iyo odaygii kale suldaanka ahaa iyo mid sheekh iska dhigayo Hawiyii, waa kii baarlamaanka Soomaaliya ka dhex lahaa: "Waar ninkii qadiyadda Somaliland ku adadkaa meesha waanu ka tuurnay, jiilkii SNMna waa la bedelay, jiil cusub oo anagu aanu wadanaa bedelay," taasoo micnaheedu ta wixii anagu rabnaanu ka samaysanayna. Marka dee waxa kuugu filan shalay toole waxayna lahaa ninkii Xasan Sheekh u dhigtay, dadkan yar xasuusiye, ninkii Xasan Sheekh shalay u dhigtay, magaranaysaa, ku lahaa doorashooyinka ayaan adiga kuu xil saaray. Muxuu yidhi? Oog, oog, oog waa halkee? Waa halkan ciidankeenu fadhiyo, waa caynabadan imika lagu faano. Oog waxa yaalla buu yidhi sanduuqyadayadii, waana laga codaynayaa, doorashadiina way ka dhacaysaa. Sool iyo Sanaag waa laisla soo dhaafay Shiinow, Oog bay bahashi maraysaa, Burcaduleedkeedii bay maraysaa. Marka dee siyaasiyiinteena innaga talada inoo haysay, talada buurta ku timi, kamay hadaloo may nagu odhan intay halkaasoo istaageen waar xilli maa oog sanaaduuqdii la keenay. Laakiin arrintan Akhyaariindha iska fahantaa, waa la iskula socday. Marka anigu waxaan leeyahay, war Isaaq Bari, Sool iyo Sanaag iyo Burco wuxuu ku darsaday SSC Khaatumo ee dee annaguna inteena kale aynu magaranaysaa u tashanno. Shiinow, ila kolley wax kalama yaalaana. Waxaa la yidhi rag runta way ka nixisaa laakiin ma disho. Amaba inaadeerow aynu magaranaysaa inagu maamul gooniya samaysanno, aynu dadka kula dhiilgarayno, nin walana dhulkiisa ha xejisto. Maadaama maanta nimankii Isaaq Bari ay gacan hoosta dhigteen ama ay noqdeen dad SSC Khaatumo looga taliyo oo magaranaysaa calankii SSC Khaatumo looga taago, salaadiintoodii iyo siyaasiyiintooduna ay ku qanacsan yihiin, waxaan leeyahay Shiino in adeer aynu magaranaysaayey muxuu ahaa anaguna intayna u tashanno, dadkana aynu bayaamino. Nimankii shalay tole Muuse Biixi ka soo horjeeday, waxay kaga soo horjeedeen waa aqoonsiga Somaliland. Waayo Muuse Biixi nina hanti kama dhicin, nina dhul kama dhicin, laakiin waxay kula dagaalamayeen aqoonsiga Somaliland sad u keentaa Soomaali weyntan annagaa ku dheefnee. Oo ninkan waa ka yidhahda anu boqorka Soomaali baan ahay. Ninkan la leeyahay Boqor Buurmadow, markuu leeyahay boqorka Soomaali baan ahay, macnihii Somaliland inay aqoonsi hesho ma rabo. Ku soco inaad Shiino markaa.
Aada weyn ha bahashi baa ku gudhay. Waa runta Cabdiqani, waa sidaas u sharaxday weeyaan. Bahashi baa ku gudhay programkan iyo waxana hoos baa lagu watay markii hore. Muusena waxaa loo arkay un nin daan la mari karay inuu yahay. Markaa barobagando iyo qabiil iyo wanjalaad baa la istaaray. Idaacadahan qaylinaya iyagun baa watay, lacagtana Cirun baa bixinaya, xisbigan uu ka tirsan yahay. Wixii baa maanta la gudhay. Markaa bahashi baa hortaala. Yaa Muuse wuxuu fuliyey wixii uu ku dhaartay buu fuliyey. Kitaabu gacanta saaro de wuxuu yidhi anu ummadaasaan u dhaartay, ciidda iyo calankaana wax badan baa soo gashaday. Marka lagama yaabo inaan dee noqdo nin danaysta oo waxa weeyaan isagu dheef qaata. Ta lagula dagaalamayna intaasuu baxay moogta. Somaliland waynu ognay halka uu gaarsiiyey, halka shalay joogtay, adduunweynahaynu ku xidhan, cid walba waa ka markhaati. Idaacadihii shalay falanqaynayay daawlinimay falanqayn jiray. Imise waxa weye idaacadood baa Somaliland imidoo warbixinteeda iyo xogteeda sii waxa weeyaan sii gudbin jiray? Way badan yihiin dee. Eeg, waa marka waxyaalaha lagula dagaalamo, waxyaalaha maxaa dalka daacadaad ugu tahay. In badan waxaa la isku dayay in si gaara wax loo siiyo, lacag la siiyo, laakiin uu diiday. Ma garata? Awalna sidaasunbaa loo wada shaqaysan jiray. Nimankan imanka halkan isu keen feraariyay, Cabdiqanow, waa nimankii shalay dee waxa weeyaan wada shaqaysanayay. Waa Xirsi, waa markii Somaliland godka ku ridayay. Cabdiraxmaan Xaadir buu ahaa, wakiiladu fadhiyey. Xaashigana waynu ognahay damage-ku waddanka gaarsiiyey iyo inta waxa weeyaan horumar iyo mashaariicu ka cunay. Hadda iyagunbaa iskala ballaadhay. Markaa eeg, iyagu waxay imika aaminsan yihiin talada xitaa Cirra haddii uu ka wareego nin de waxa weeyaan la mabda'a meesha in lagu wareejiyo, laga ilaaliyo qof Somaliland daacad u ah. Marka eeg, wax kasta way sameeyeen, xumaan kastana way soo dhowdhoobeen, laakiin taladu maanta iyagay haysataa. Bal imika waxaa la yidhi way shirayaan, maxay markaa soo saari karaan? Wuxuu odhan doonaa gogol baan bariya galbeedba wax weyn u fidiyey. Muxuu odhan doonaa Cabdiraxmaan? Dadkii ogolaa inuu maamulo isagoo waxa weeyaan dhibaato iyo hagardaamo waddanka ku imid wuu habeenkii afka u duubanaya, kooxa u diraya. Markaasaa dilaagana gurigiisa lagu qarinayaa, subaxnimadkana airportka diyaarada laga saaray.
Shiinow, waa sax. Ha, inaad waa sax. Su'aal baan ku weydiinaya halkaas, su'aal baan kaa weydiinaya.
Yaa.
Ku soco inaad ku soco. Su'aal baan halkaa kaa yar weydiinaya, Shiinow. Ha.
Ku soco.
Iminka tusaale yar, ha, tusaale yar. Iminka Ceerigaabo eeg, Sool iminka laguma gorgortamayo. Cabdiraxmaan Cirro markuu leeyahay nabad baan dhigayaa, macnihii Ceerigaabaa nabad dhigayaa weeyaan. Okay, Ceerigaabo cidduu nabadda la dhigayaa iyagu ma rabaan inay nabad qaataan. Hadday xitaa nabadda qaataanna waxay ku gorgortamayaan oo miiska lasoo hordhigayaa Ciro oo 8-daa biloodba uu Ciro ma garanaysaa meeluu u dhaqaaqan laayahay. Waar Ciroy, Ceerigaabo waxaynu ku heshiinay nin walba daantiisa inuu calanka ka taagtee, nabadda ma ogoshahay in ma garanaysa calankayga aanu ka taagno iyadoon dhiig ku daadan? Dadki ma fahmayaan nabaddan laga sheekeynayo. Cirana ma odhan karo, ma diidi karo, ma odhan karayo war niyahow taa kula qaadan kara maayo. Shacabkiisiina kama dhaadhicin karayo, ma odhan karayo war nimankan waxaanu shardi kula soo galnay Ceerigaaba in la kala qaybiyo, maamulkooduna u dhammaystirmo, maadaama shalay toole aanu lahayn war Sool Bari nimankani iyagaa leh ha looga soo baxo, maantana Ceerigaabo iyagaa lehe aynu uga baxno. Intaas shacabkii Somaliland kama dhaadhicin karayo. Raggana kama diidi karo, ma odhan karo waartay tani Ceerigaaba waa Somaliland calankeedaa ka taagnaanayo. Waayo dee dhiil bay la galeen shalay toole, dhiilkii la galeen baa hor imanaya. Labadii dhinacba ma garan dhinacuu dhaqaaquu garan laayay. Waa markaa inuu ku meeraystu idhaahdo Ceerigaa nabad baanu dhigaynaa, nabad baanu dhigaynaa. Nabaddana ciddii la qaadanaysay iyo cidduu dhigay lama garanayo. Ma shaydaan buu dhigayaa? Ma dadka loo dhigayaa? Dadkan uu dhigaya waa ayo? Dadkan uu dhigayaa soo kuwan maamul gooniyo taagtay ee calan wata. Ma calankii Somaliland bay ka tanaasuleen mise Ciraa calankii Somaliland ka tanaasulay? Dadka waa ina intaa laga ma garanaysaa loo qanciyaa, laakiin lama sheegi karayo. Meesha suldaankii Iyo Cabdiraxmaan Cirraba leeyahay Ceerigaabo nimankaas way degan yihiin. Shacabkii Ceerigaabo ee Cabdiraxmaan kasoo jeedana leeyahay annagaa meesha iskaloo nimankan way ka baxeen. Nimankana iyagu leeyihiin waar Ceerigaabo ama xoog ama xeelad baanu ku imanaynaa, Ceerigaabo waa caasimadayadii, waa magaranaysa calankayga intayda waanu ka taagaynaa, Isaaqo intiina deganaada. Marka dhibaatadu waxay tahay waar dadka beenta loo sheegayo magaranaysaayey muxuu ahaayey nabadda laga dhaadhicinayo, may runtaas ka sheegaan ay dhahdaan war annagu federaalism baanu qaadanay, maamul goboleed baanu ka dhignay Ceerigaabo, nimanka Harti intooday degan yihiin calankooda ha ka taagtaan, Isaaqoo xamila. Mana odhan karayaan, shacabkiina kama dhaadhicin karayaan. Laakiin in nabad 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 in hadhowna ma garanaysaa. Mid kalena shiinaan kugu daro, inta badan innaga marka la yidhaahdo reerka Subeer Awal la yidhaahdo, waa reerkay aaminsan yihiin Somaliland qadiyadeedu inay ku weyn tahay saanay reeraha kale ugu weyneyn. Tusaale yar baan ku siinaya. Iminka 2010-kii ayaa Burcada laguu sheegayo Soomaaliya lacagteedii laga bedelay. Yaa ka bedelay? Siiraayaa ka bedelay. Alla u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur wuu ka bedeli kari waayey labadii sano hore hayay. Alla u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu ka bedeli kari waayey. Daahir Riyaale 8 sano hayay wuu ka bedeli kari waayey. Siiraaya 2012-kii ka bedelay. Haye, isagoo welibana ma garanaysaayay dhaqaale u adeegsanaya. Taas maxay ku caddaynaysaa? Nimanka 2010-kii 15 waa imisa? 2010-kii ilaa 2025 waa 15 sano. Nimanka 15 sano Somalilanderka ah, Ilaahay baan kuu dhaarshay, iyo nin 34 sano Somalilander masku midba? Nimankii shalay tole lacagta laga bedeli kari waayey ee intaas cidi ka bedeli kari weyday, dee iminka ninka Xirsi la yidhaahdo wuxuu aaminsan yahay waa ictisaam. Wuxuu aaminsan yahay qof kastoo ictisaami inaan dhulka laga lahayn. Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, dowlad waxaas waa isku mid bay aaminsan yihiin. Haddana iyadoo u aaminsan yihiin isku mid yihiin ma midayn karayaan. Markaa inay dhaqaalahooda iyo hantidooda iyagu urursadaan, waxaana ku dhex dhuuntaan, dantooda ku jirta. Shacabkoodiina kama dhaadhicin karayaan, ma odhan karayaan war ama midnimadaynu qaadanaynaa ama qaraarnimadaynu qaadanaynaa. Waa munaafiqii lacagtana cunayey, reerkiisana been u sheegayey, shacabkii reer Somalilandna been u sheegayey, aragti saxana aan la imanayn. Marka inaad 2005, 2010-kii nimanka lacagtii laga bedelay, dee inay lacagtii dib ugu soo noqdaan, calankii ugu soo noqdaana dee waxba lama aha. Waayo adiga arkay suldaankiisii inuu leeyahay Soomaaliya intuu ka tanaasulay SSC Khaatuman anagu wax la leenahay. Shalayna inagu soo gelayay garaadku waa caynkan. Anuu xitaa midda kale shiilo, wallaahi xilli maan sheegay Boqor Buur Madow, waxaan idhi inuu garaadka caayo waa laisla ogaa, waayo garaadku xitaa kama soo falcelin. Waxaa la yidhi waar Muuse Biixi si kale kuguma cafinaye ee waa inaad aniga isoo caydaa. Markaad aniga isoo caydo waa inaad ma garanaysaa halkaas sambaati ka diyaarsataa. Muuse Biixi wuu ogaa, wuu diiday, laakiin salaadiinta Isaaq oo Subeer Awal u badan ayaa Muuse Biixi garhka baryay: waar heedha haynugu ceebeen maanta qura ninkaas soo daa. Muuse wuu maqlay. Muuse wax kastoo loola yimaado, dadkii ula imaaday ayaa inaad dhibaatada keenay. Imika waxa la odhan jiray Muuse ma tashado, dadka lama tashado, waxaase naga dhaadhiciyeen. Waa run, madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay amradiisu inay shaqeeyaan, laakiin dagaalkii Laascaanood ka dhacayay Muuse Biixi wuu diidanaa in garaadada la soo geliyo, laakiin wasiiradii ayaa intay Muuse u yimaadeen bay waxay dhahdeen: Muusow, nimankani tolkood bay magaranaysaa ayay soo sasabayaane, bal Muuse soo daa. Waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Ina Kaahin, waa kii saddexda jeer ku noqonayay Laascaanood ee Muuse Biixi iyo garaadku dibadda taagan u kala dab qaadayay. Waa kiina lahaa ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan weli anigu uma haysto xaq. Markuu leeyahay uma haysto, dee waa inuu amarku madaxweynaha ka yimaada. Madaxweynuhu wuu diidanaa, wasiiradaa ku qanciyey. Dhowrkii wasiire tegayay magarasa Hodheel Xamdi iyo kan la yidhaaha baarlamaanka haysta, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa saddexda jeeray Muuse kusoo noqnoqon waxay ka dhaadhicinayeen garaadka la yidhaahdo dagaalka gala in la soo daayo isagii wax wato. Haddana eediyaa la saaray, nimankii soo daayay lama saarina, Muuse dhakada laga saaray. Bal Ilaahay baan ku dhaashay munaafiqada daawo inaa markaa Muuse Biixi dalka wuu soo halgamay, wuxuu noqday nin wax geesi garab waaye buu noqday. Wuxuu noqday nin isagu keligii Somaliland ma garanaysaa tuunka ku sita, shacabkiisiina lagu diray. Laakiin maanta maxay ka dheefayaan? Waxaan xasuustaa markaan dib ugu yar noqdo taariikhda Liibiya, Cumar Alqadaafi ninkii la odhan jiray, markii hore shacabkiisii baa lagu diray. Shacabkiisii markii lagu diraye looga dhaadhicinayay cadowgooda may aaminsanayn, laakiin maalintii la dilay Qadaafi ayaa waxay ogaadeen Qadaafi ninaan la mid ahayn aanu soo noqonin, dalkoodana dhisayn. Qadaafi muxuu noqday? Ninka kaga qaylisiiye Yurub oo dhan ayuu noqday. Gaaladii kaga qaylisiiye yidhi war Afrika hal wadan baan ka dhigaya. Carabtii baa loo soo maray. Carabtii markii laga soo gudbay, ilaa Carabta waxba kama qaadi karsa, waa kala dale, ayaa wax loo soo raacay shacabkiisii. Dee shacabkiisii baa ninka riday. Maanta laakiin dareemayaan inan yar iyo oday iyo islaamba qaxoonti iyo gaajo wuxuu ugu baktiyayaa Liibiya.
Shalay doolana ilmaha yaro uurka ku sida waxa loo qorayay dhaqaale iyo dahab iyo lacag. Haye, iyaguna maanta waxay ogaan doonaan shacabka reer Somaliland iyagoo dullaysan oo dhulkiina laga qaaday, deegaankiina laga qaaday, dowladnimadiina laga qaaday, oo Soomaaliya la hoosgeeyey oo welibana cagta hoosteeda la mariyey. Waayo, waxaa berigii hore laga dhaadhicin jiray Isaaq Somaliland dowladdii Soomaaliya burburiyey soo ma aha? Ilaahow Isaaq yaan aqoonsigii Somaliland lagu siinay, ilaahow mar gacanta noo soo geli. Waa halkii wasiirku ku lahaa ninkii la odhan jiray Fiqi, 40 jir wax ka weyn marka la qabto Somaliland, nimanka Isaaqa 40 jir wax ka weyn waa in kurta laga jiraa. Dee nimanka la soo gaaraya waayo, nimanka la soo gaaraya waa nimanka maanta SSC Khaatumo wax la yeeshay. Waxaad arki doontaa shalay toole Dhulbahanta Falastiin lagu caayay, laakiin Isaaqa bari oo lagu caayo Falastiin oo la yidhaahdo war idinkaa shalay dalka noo basaasiyey, idinkaa shalay dowladnimada Soomaaliya na hoos keenay, idinkaa shalay tolo maamulkayga na hoos keenay, dhaqaalad nagaga bedelateen, tolkiin baad basaasiiseen. Taana waanu sugnaa, insha Allahna way dhacaysaa. Magaa inaad rashiino waxaan leeyahay maanta Isaaqo nin waliba deegaankaaga qabso. Waxba yaan la odhan aynu tashano, aynu bari difaacno. Waayo bari shalay markii la difaacayay midka la ahaa ninka beri degan baa dadka kala qaybinayo, divide and rules ku sameynayay. Shalay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mida shalay toole SSB oo la sameeyey, waa tii halkaa intay soo istaageen nimanka magarasa talada haya, waa kuwii lahaa ciidan qaran buu dalku leeyahay, maxaa loo sameynayaa dad? Maxay intaa diidan yihiin? Iyaga waxa dhibaato iyo dhib ku ah Somaliland difaaceeda. Waar Habar Jecle marka dhulkeeda difaacanaysa ka tagto, dee qarankeeda difaacanaysay iyagaana de magaranaysa xuduuddii deganaa Ilaahayna dejiyey. Dhulbahanta shalay markuu ciidanka qaranka soo weerarayay isagaa dagaalka bilaabay, tolkiina marka dambe uu soo raacay. Shaa Dhulbahantana waa lagu dagaalamayay. Haye, Habar Jecle maxaa la lahaa? Habar Jecloy, idinku qarankaad ka mid tihiine, ha dagaalamina, qori ha qaadanina, waa inay dowladdu idin difaacdaa. Dowladdii iyo qarankii iyo askartii difaacaysana divide and rules baa lagu samaynayo, qabiil baa loo qaybinayay, iyagina ha dagaalamina lalahaa. Intaaba way fahmi waayeen, laakiin maanta waxay fahmayeen. Xitaa Shiino anigu waxay sugayaa rag badan oo odhan jiray dhul baanu haynaa, caynka baanu haynaa, inta dhulkii laga soo ceshado dhulkoodana lagu darsado, siyaasadda iyo dowladnimadana aan waxba laga siinba. Magaa wallahi Shiino in adeero anu waxaan odhan lahaa war nimankii Isaaq bari ee shalay intay TikTok ay noo soo wada fadhiistaan Isaaq galbeed, Isaaq galbeedkayna hayay, dee Isaaq bari iyo haysbartaan nimanka magaranaysa cadowga Somaliland. Waa iyagaa shalay u niikinayay, iyagaa shalay waxaan u samaynayay. Isaaq dambe oo isku soo gurmanayaanan jirin. Aniga shalay wixii iga dhaadhicinayo lahaa haddaanan anu halkaa fadhiyin waan ku difaaci lahaa, anaa waxaa kuu samaynay. Maxaad i difaaci? Dhulkaagii ayaan anigu kula difaacay, waad i fahmi weyday, waad i garan weyday, waanad igu caayaysay. Waryaa raashin baan kuu keenay, saanad baan kuu keenay, waryaa rag baa halkaa kuu keenay, intaba waad igu caayaysay. Haye, bariis dhacay baad ii keentay. War Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dagaaladii Uxud iyo Beder gelayay, caloosha waxay ku xidhanayeen dhagax gaajo darteed. Taas maxay kuu caddaynaysaa? Nin gaajoonaya waxba iskama celiyo. Ninka shalay bariis intan u keenay bariiskii igu caayay ee saanadii hubkaygiina qarsaday ee sheegi waayey. Wariyaa afar gaadhi ayaa waxaa la geeyey, laba raashina Shiinow iyo waxaa la geeyey laba rasaasa iyo huba. Labadii rasaasta jeebka la gashay waa la qarsaday. Bal munaafiqnada daawo. Raashinkiina waxaa la yidhi ma garanaysaa bariis dhacaadii keentay. Bal bariiska dhacay maad aayar iska soo celisid markaad cuntay.
Lix bay Cabdiqani haayeen, lix bay haayeen. May, lix bay haayeen Cabdiqani, Waxa weeyaan taladii ay u gooyeen dee maantunbay waxa taladay u jareen dad badan imika waxay shalay u gooyeen maantay dad badan arkayaan, ma garatay?
Lix bay ahaayeen soo maa? Ku soconaada.
Bal wax yar dhegeysanaya yar Ibraahim Adiidayso.